نتعلم نخطو نتقدم وننير الدرب إذا أظلم، نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم، العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada duruusta imtixaanaha ahaa ee ku saabsaneyd axkaamu nuun saakinati watanwiin. Nuun reeban iyo laba shaqal waxay leeyihiin afar xukun. Xukunka koowaad waxaa la dhahaa al-idhaar, midka labaad al-idqaam, kan saddexaad al-iqlaab, kan afraad al-ikhfaa. Maanta waxaan qaadanaynaa xukunka saddexaad oo ahaa al-iqlaab. Iqlaab maxaa la dhahaa? Tacriifkiisa intaan ka baranaynaa. Kuwaan waa mithaalada. Iqlaab waxaa la dhahaa qalbu nuun asaakinati, nuunta reeban in la rogo, aw itanwiini, amba laba shaqalka in la rogo, athnaa'a nudqi, markii lagu dhawaaqaayo, miiman miim loo gediyo, miimtaasoo mukhfaatin la qariyey, miimtaasoo mukhfaatan la qariyey, idaa jaa bacdahaa, miimta gadaasheed haddii uu imaado, baa-un, xaraf ba hadduu imaado, maca muraacaati alqunnati, qunnada iyadoo la ilaalinayo. Tacriifu liqlaab, iqlaab tacriifkiisa, huwa iqlaabka qalbu nuuni, nuunta rogideeda way amba gedinteeda, nuunta asaakinati reebneed, aw itanwiin, ama laba shaqalka la gediyo, athnaa'a nudqi, ku dhawaaqida dhexdeeda, miiman miim loo gediyo, miimtaasoo mukhfaatan la qariyey, idaa jaaa bacdaha, haddii uu imaado gadaasheed nuunta amba laba shaqal gadaasheed hadduu imaado baa-un ba, maca muraacaati alqunna, qunnada ilaalinteeda iyadoo lala qabo. Xuruufu liqlaab, xuruuf liqlaab, xarfu liqlaabi waaxidun, waa hal, huwa albaau waay. Calaamatuhu fi rasmi lmusxafi, qoritaanka kitaabka qur-aanka calaamada uu iqlaabku ku leeyahay, xadfu calaamati sukuuni, reebka calaamadiis in la tuuro waayo, min fowqi nuuni, nuunta reeban dusheeda laga tuuro, wa wadci miimin, miim in la saaro, sagiiratin yar, makaanahaa, reebka booskiisa in maarta miim yar la saaro oo saan oo kale ah, ow makaana alxarf ow makaana alxarakati alakhiirati, amba shaqalka ugu dambeeya booskiisa in la saaro, oo min alxarfi almunawani, xarafka la shaqalna ah, xarafka laba shaqlana ah. Amthila liliqlaab maca nuun saakina, waa mithaalo iqlaabka u sugnaaday oo nuun reeban gadaashiisna ahaaday. Albaa haye, ayagoo hal kelmad wada galay nuunka reeban iyo ba'da, waa kan mithaalka: ambiyaa, calaamadiis waa tan. Yanbagii, ambiyaa, yanbagii, ayagoo laba kelmad kala galay, nuunta reeban iyo ba'da kala go-an. Walaakin bacudat, walaakin bacudat, fanbid, fanbid, anbaa, anbaa, lain basat, lain basat, anbatat, anbatat, inbicathahum, inbicathahum, عن بينة، عن بينة. من بيتك، من بيتك. أمثلة الإقلاب مع التنوين. إقلاب مثاليس oo tanwiin maciis ahaaday, calaamadiisna waxaa waaye wadcu miimin sagiira, miim yar in la saaro, badalan oo bedelka ah min tikraari xarakati xarfi lmunawani, xarakada xarafkaas munawanka xarakadiis soo labalaabanaysay bedelkeeda in la saaro miim yar. Hal xaraka loo dana hal shaqal, shaqalka labaad waxaa laga dhigaa miim yariisa. Mithaal: nafsan bigayr, sansiin alif laba kordhigay ahayd, hal kordhigaa la saaray, kordhig labaad waxaa lagu bedelay miimkaas yariiska. Nafsan bigayr, zawjin bahiij. Waa hoos dhigi labaad, waa miimkaas, hal hoos dhiga lasii, midka labaad miimka waay. Zawjin bahiij, mu'adhinun baynahum, mu'adhinun baynahum, amadan baciida, amadan baciida, mashaa'in binamiim, mashaa'in binamiim, samiicun basiir, samiicun basiir. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.